Dadkaygo cunto dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma sarac.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan ayaa xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Toddobaadkan, daawadayaal, barnaamijka waxaa xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland kusoo booqday guddoomiyaha iskaashatada Noolays ee degmada Salaxley ka dhisan oo lagu magacaabo Sidiiq Maxamed Xasan. Sidiiq waxa uu ka mid yahay aasaasayaasha beeraleyda degmada Salaxley, iminkana waa guddoomiyaha iskaashatada beeraleyda iskaashatada beeraha ee degmada Salaxley ee Noolays. Runtii iskaashatadaasi oo ka shaqeysa dhinaca beeraha iyo xoolahaba iyo calafkaba ayaa waxa uu warbixin naga siin doonaa bal waxyaabaha loo asaasay magaranaysaye iskaashatadaasi iyo waxqabadkeeda. Inagoo daawadayaal Sidiiq aan ku wareysanay barnaamijyo dhowr ah oo ku saabsanaa wax soo saarka beeraha ee degmada Salaxley, ayaa doorkan waxa aanu ka wareysan doonaa, maadaama ay dhowaan wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland uu ka qayb galay aasaaska iskaashata beeraha ee degmada Salaxley ee Noolays oo Sidiiq guddoomiyaha u yahay. Bal inuu Sidiiq marka Sidiiq horta ugu horeyn kusoo dhawow wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan telefishinka qaranka Somaliland iyo xaruntii wasaaraddaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waan dhowahay walaal Cabdiqaadir agaasime, aad iyo aad baan u dhowahay idinkii bahda TV-ga qarankaba waad soo dhaweynaya idinkana, baaraka Allah fiikum.
Gudoomiye Sidiiq Maxamed Xasan, dhowaan waxaad aasaasteen iskaashato lagu magacaabo Noolays. Bal muhiimadda iskaashatadaasi iyo ujeeddada aad u aasaasteen bal warbixin iyada naga sii.
Agaasime Cabdiqaadir, horta runtii iskaashatooyinku waa marka koowaad waa ahmiyadda iyo cududda iyo isutagga bulshooyinka beeraleyda ah. Jeeroo iskaashatooyin la helo oo midooba oo isku tashada oo awooddooda mideeya iyo maskaxdooda iyo caqligoodaba, ilaa la helana runtii waddanku ka bixi maayo xaggan cunto la-aanta. Sidaa daraaddeed baa dowladda, wasaaradda beeraha horseed ka yahay Injineer Cabdiqaadir Iimaan, waxay qaadatay siyaasadda ah in la soo celiyo iskaashatooyinkii haddii la doonayo in isku filaansho xagga cuntada waddankeena uu gaadho. Marka annagana aasaaska iyagu runtii taasunbuu ayuu daaranaa, annagoo fulinaynaa siyaasadda Cabdiqaadir Iimaan iyo baahida markaanu aragnay loo qabo in dadku ay isku tiirsadaan oo ay maamul samaystaan oo ay midoobaan, ayaanu waxaanu samaynay daladii guud ee degmada Salaxley oo ah iskaashatooyinka midowda iskaashatooyinka xoolodhaqato beeraleyda degmada Salaxley oo ka kooban 15 iskaashato oo min 54 beerooda. Sidaasay walaal markaa ku aasaasantay.
Waxyaabaha aad doonaysaan inaad xoogga saartaan, maadaama aynu la soconno degmada Salaxley beeraheedu in ay ku socdaan oo wax ku beeraan dhibaca roobka, bal waxyaabaha doonaysaan inaad xoogga saartaan iyo mustaqbalka waxyaabaha idiin qorshaysan.
Waxyaabaha walaal aanu u baahannahay marka inaan xoogga saaro, marka koowaad horta waxa weeyaan hadafkayga koowaad waxa weeyaan in waddanku uu noqdo cuntooyinka laga keeno horta 80% ama 100% inuu isagu isku filaado oo uu quuto wuxuu la soo baxay. Hadafka iyaga ugu dambeeya waa kaa. Sidoo kale xoolaheennii iyagana reer guuraaga aynu ahayn ee runtii ayna manaafacaadsan jirinna, iyo inagoo uga faa'iidaysanaynaa xagga isku filaanshaha cuntada, oo xooluhu waxa weeyaan shayga koowaad ee waddankeenna, lafdhabarta koowaad ee dhaqaalaha weeye, beeruhuna waa ta labaad. Marka xoolihii iyo beerihiiba in qaab isku taga oo midaysan oo layska kaashaday inaynu maxay ahayday ku samayno wax soo saar, inaan ku samayno runtii cilmiyeysan Annagoo la kaashanayna wasaaradda. Taasi waa hadafkayaga iyo ujeedkayaga. Ta labaad ee kale, walaal, waxay tahay dadkeennu runtii xoog baa ku jira, awood bay iyagu leeyihiin, laakiin waxay u baahan yihin in la jiheeyo, inay midoobaan. Marka annagu inaanay dadku haayad ku tiirsanaanin ee horta ay wax qabsadaan. Markay wax qabsadaan kadib wixii ka dhiman inay dalbadaan. Annaga ujeedooyinka iyaga ugu waaweyn, walaala, kuwaasaa ka mid
a. Aynu soo laabano bal dhanka wax soo saarka beeraha degmada Salaxley. In badan baan halkaas kaa waraystay oo ku aadan wax soo saarka beeraha. Haddaynu bulshada bal aynu mar labaad u yara iftiimino bal waxyaabaha ay ku tiirsan yihiin, sida magaranaysa ay wax u beeraan oo kale, maxay ka faa'iidaystaan, bal maadaama ay dadka reer Somaliland ay isku qabaneen dhul hawda oo aan biyo lahayn oo aan ceelal qodan aan lahayn, bal waxyaabaha ay ku tiirsan yihiin beeraleyda degmada Salaxley ama iskaashatooyinka degmada Salaxley, bal looga war.
Ugu horeyn horta waddankeena Somaliland siduu u dhan yahay, markaad eegto Cabdiqaadirow, xagga wax soo saarka, caqabadda ugu weynay naga haysataa waxa weeyaan halkay u dhimatay waa biyo la'aan weyn. Deegaankanina wuu kasii xag jiraa oo xagga biyaha isagana riigag ma laha, laakiin wuxuu leeyahay ciid aad iyo aada ugu habboon waxbeerashada oo runtii nafaqadeedii aan cid isticmaashi jirin. Waxaa kaluu deegaanada kala dheeryahay waa dhul hodan ku ah xagga baaxadda, oo meelaha imika Somaliland biyuhu leh, meelaha biyaha laga helo mashaakilka haysta waxa weeyaan xaggii ciidday caqabadi ka haysataa. Laakiin deegaankan hawdku wuxuu kaga duwan yahay deegaanada kale, dhul baaxadna u haystaa, ciid nafaqalana u haystaa, oo wixii laga beeraaba ay ka baxayaan. Sidaa daraaddeed annagu hadda waxay dadku ay wax kula soo baxaan waa biyaha roobka oo ay kaydsadeen. Gebi ahaanna iyo guud ahaanna waddanka Somaliland waxaa loo baahan yahay biyaha roobka ee dhaca inaynu qabsanno oo aynu kaydsanno, dabeetana aynu wax ku beeranno. Waa ta keliya hataynu kaga baxayno wax soo saar la'aanta, waa ta keliya hataynu kaga baxayno waddamada aynu wax ka soo dhoofsanayno. Hadda Somaliland waxay ka basashu Yeman iyo Soomaaliya iyo Etoobiya intaba waa laga waayey. Kiishka kiilooga basale wuxuu marayaa 20,000 oo shilin. Beerta imika meel 3 bilood wax ku soo baxaya hadday waxa keliya inaga hortaagan waa biyo la'aan. Haddaynu biyo haysan lahayn, basashaa waynu la soo bixi lahayn. Waxaan markaa aan kugu baraarujinaya, Cabdiqaadirow, deegaankaasi hawdka ama gaar ahaan Salaxley sanadkan 2023-ka shirkii dhaqaalaha qaranka ay way ka qayb gashay. Runtii kaalin firfircoon bay ka qaadatay oo beeraleyda kale lamida. Shirkii maalinta bandhiga cuntada adduunka kaana isagana wankay qaaday oo ilaa Taiwan bay hormartay, iyadoo aan lahayn degmada Salaxley biyo hoos ka soo baxay ama riigaga oo aan go ahayn iyadoon lahayn. Waxyaabaha ay ku dadaaleen ee ay kaga midho dheliyeen ama ay kaga hormareen Somaliland oo dhan ee wanka ugu galeenna, runtii waxaan odhan karaa un waa biyaha yar ee ay kaydsanayaan. Sidaa darteed waxaan leeyahay Salaxley iyo dad iyo gobolka Hawd haddii biyo xidheennada waaweyn loo sameeyo, Somaliland qayb laxaadley ka qaadanayaan ama way ku filaanayaan.
Sidiiqow, marka loo yimaado bulshada reer Somaliland oo inta badan aan ku baraarugsanayn dhanka wax soo saarka beeraha, bal waxyaabaha idinka idinku dhaliyey in aad gobolka sidaa caqabada u badan eega jirto dhanka biyo la'aanta ah ama oo ka faaidaysanaya dhanka, bal waxyaabaha idinku dhaliyey inaad idinku aad ka soo saartaan, aad beertaan beer oo wax ka soo saartaan, maxaa ka mid ahaa?
Wallaahi horta qof kasta oo, Cabdiqaadirow, damiirle ama qof kasta oo in uun muwaadinimo ay ku jirto, markuu u fiirsado lacagta dollarka ah ee ay nagaga baxdaa waddamada aynu jaarka nahay iyo bariiska wax cuntada aynu cunayno oo aynu soo dhoofsanayno iyo waxa aynu ku darsanayno oo aynu soo dhoofsanayno, markuu eego hadduu fooqa dhakadiisa saaran yahay, waxa ku waajiba inuu la soo baxo wax oy taasi dirto. Annagana tanna dirtay runtii ee dhibaatada noo keentay. Aan waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey degmada Salaxley beeraha ka aasaasay, saad ka warqabto. Waxyaabihii igu dhaliyeyna ee runtiisaan marar badanna sheegay waxay hayduun waa damiirka ee dalkayga aan arkayo siduu xaaladiisu tahay. Marka taasaa, walaal, keenaysa inaad marka damiir leedahay eed aragto dalkaagii oo wuxuu cunayay wuxuu ku darsanayeyba dabadda ka keenaya, islaantii adhiga la joogtay iyo kii magaalada joogay dhammaantood waxay cunayeen oo cid kale ku tiirsan ayaan darro marka weeye. Taasaa anaga ayaa dabada naga riixday. Qof kastoo Somalilandna waxaan ugu baaqayaa inuu runtii Madaxa hoos u foororiyo oo u fiirsado mashaakilaadkaasi iyo caqabadaha ka taagan xagga cuntada. Qof aan cunto haynini waxba ma naftiisana ma maamulan leh.
Guddoomiye, bal iminka waxaan arkayaa oo maalmihii ugu dambeysay amaba bilihii ugu dambeeyey aan media ka arkayey magaaladii Salaxley deegaanadii ku xidhnaa oo lagu sameynayo maalgelin dhinaca beeraha ah oo muwaadiniin iyo ganacsataba ay ku sameynayaan. Bal ka warran arrinkaasi, sidee buu ku yimi? Bal iyagana halkay wax marinayaan?
Waa aad iyo aad su-aashaa runtii aad baan ugu farxay, Cabdiqaadirow, waanan uga faa'iidaysanayaye. Waa saad sheegtay oo deegaankii Salaxley runtii waxaa ka socda horumar aad iyo aada u ballaadhan oo dhinac walba leh, khaasatan xagga beeraha. Cabdiqaadir, waxaad 2018-kii igu soo booqatay Salaxley anigoo keligay fatiigaya oo runtii aad iyo aad ugu dhiban, ama runtii dadku ay qabaan nin waalan oo runtii dawaqsan. Maalin dhoweyd baa waxaan booqday beer nin ganacsada ah oo degmada Salaxley kusoo kordhiyey oo la yidhaahdo Cabdi Bedel. Beerta Cabdi Bedel markan kadinkaa ka soo galay ayaan qaabka uu ninkaasi beerta hantidiisa u geliyey iyo siduu ugu dadaalay ayaan aad iyo aad ula yaabay. Wuxuu ku xidhay ninkaasi xataa alaamkii iyo jelaskii markaad soo gasho beerta kugu qaylinayey, daanyeerkii iyo doofaarkii wuxuu ku xidhay waayirkii dabkii dangerka ahaa ee markuu taabto shaygii u digayey ee tuurayey. Cabdiqaadirow, ninkaygii caynka ahaa markaan arkay ninka beerta sidaas tacabkii la geliyey, waxaan dareemay inay tahay tani wixii anigu aan horseedka ka ahaa, dadaalkaygii oo midho dhalay. Runtii waan ilmeeyey markaan beertii soo dhex galay. Waxaanan u ilmeeyey wax kale maaha ee runtii waa dareenkii igu jiray markaan arkay dadaalkaygii oo midho dhalay. Aad iyo aad markaa way socotaa arrintaasi, dadku way soo baraarugayaan. Qof kasta maanta degmada Salaxley joogaha ama beer buu leeyahay ama wuxuu ku hameeyayaa maanta inuu beer samaysto. Runtiina waataanu dalladda u aasaasnay inaanu dadkaasi itijaahooda hagaajino, caawino, tala siino, tilmaano, runtii ku soo dhoweyno, lacagtooduna inaanay ka khasaarin aanu u nidaamino oo sida ugu habboon tahay. Annagu wakhtiyaal badan baanu soo soconnay, dariiqyo badan oo baanu marmarnay oo qallooca, inaan kuwaa ka dunay iyagana oonu uga digno insha Allah. Waataanu u aasaasnay dalladda guud, sidaasaanan insha Allahu billahi ku wadaynaa. Waxaan jeclay sanadkaa sanadkiisa in wax badan oo runtii fajiciso ku noqda Somaliland xagga wax soo saarka biidni Illahi kariim ay yimaadaan.
Bal dhanka qurba joogtana, bal qurba joogta reer Somaliland ee degmada Salaxley iyo gobolkan Maroodi Jeexba, degmada iyagu wax maalgashi ma ku samaysteen mid iyo lababa?
Haa, runtii waa cidda ugu aqoon badan maanta beere waxay tahay ee dadka Somaliland jooga ee aan qurbaha tegin, cidda kaga aqoonta uga aqoonta badan xagga beeruhu waxa weeyaan, ama waxay beeri tarto garanayaa, waa dadka qurbaha ka yimi runtii. Waayo waxay soo arkeen ummad wax beerataa oo qofka beeraleygii qiimaha uu leeyahay garanaya. Marka dadka ugu badan ee maanta aan odhan karo waa dadka wax soo maalgashta ama xagga beeraha runtii dadaal fara badan ka wada waa qurba joogta. Aad iyo aad baan qurba joogta ugu mahadnaqayaa runtii dadaalada faraha badan ee xagga beeraha ka geysteen dalkeenna. Dadka imika localka ee waddanka jooga waxaad moodaa inay ka yaqaanaan businesska xagga daardhis, dukaan fur, laakiin dadka qurbaha ka yimaadaa wax ka duwan bay runtii la yimaadaan. Waxaan ugu baaqayaa iyaguna in lasoo dhoweeyo. Dee wasaaradda iyo xukuumaddana waxaan ugu baaqayaa dadka qurba joogta ah in loo diyaariyo dhulkii ay beeran lahaayeen, oo dhulka iska bannaan ee nin reer miyi iska haysto in qayb ka mida laga siiyo qof qurba jooga oo hantiila oo waddankana wax kusoo kordhinaya, dhulkana wax ka bedelaya.
Bal xaaladda guud ee iminka bal beeraleyda ee degmada Salaxley ay ku sugan yihiin, bal xaaladda guud bal nooga warrami.
Wallahi xaaladda guud ee walaal beeraleyda ku siman yihiin waxa weeyaan, markaan anigu eego, dhammaantood waxay taagan u yihiin oo diyaar u yihiin maanta. Saan kuu sheegay, ninkii wax qodanayeyna uu ku foogan yahay oo runtii wuu qodaya, kii kale aan waxba qodanahayninna runtii diyaar wuxuu u yahay, tamari ay u saamaxi weyday inuu qoto. Sidaa daraaddeed dadku waxay u baahan yihiin in xukuumadda, wasaaradda beeraha iyo hay-adaha dalka jooga ee ku suntan inay wax caawiyaan, inay ka caawiyaan beeraleyda waxyaabaha u fududeynaya inay wax qotaan ama ay wax la soo baxaan. Waxaana ugu horeysa een aaminsanahay haddii wax laga qabto deegaanka hawdka in ay waddanka ku filaanayaan waxa weeyaan waa biyaha. Qofku isagaa qodan kara hogga, haddii qarbadka iyo laga caawiyo iyo drip irrigationka yare tuumbada ah ee lagu xidhayo, runtii way ka soo bixi karaan.
Diyaar baanay u yihiin. 810 beerood baan imanka anigu horjooga u ahay oo dhammaantood diyaar u ah inay wax qotaan. Diyaar annaguna waxaan nuunahay inaan wax qabsanno. Ciddii wax nagu taraysa ama wax kusoo kordhinaysana waan soo dhaweynayna runtii.
Sidii maantay xaruntii amaba saaka waxay nala joogtaa xaruntii Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland oo ah xarun aad u weyn. Bal xaruntan intaad ku sugnayd, bal waxyaabihi aad ku aragtay maxaa ka mid ah waxyaabihi aad ku aragtay?
Runtii Cabdiqaadir, waan soo booqday agaasime wasaaradaha dhammaantood waan wada galay. Wasaaraddan waxaan ku arkay waxyaabo runtii aad iyo aad iiga farxiyey. Anigu noloshayda waxaan ugu jeclahay waxa weeyaan oon wax walba ka jeclay fooqa ugu dheer ina Maxamediid ka dhisanayo masallaha. Waxaan ka jeclay anigu geed cagaaran oo aan arkay isagoo midhihii ku yaalaan. Runtii dareenkayga kaasaa iiga qiimo badan. Markaan wasaaradda soo galay waxaan ku arkay muuskii, waxaan ku arkay saytuunkii, waxaan ku arkay liintii, waxaan ku arkay liin qarbooshtii, waxaan ku arkay dhir timirtii, waxaan ku arkay dhir aad iyo aad iyo aad u qurux badan oo sanawaad jirtay oo runtii shaqaalihii ay ka shaqaynayaan, ay hadda waraabinayaan oo xaadhayaan. Waan ku farxay, waxaanan u maleeyey inay tahay wasaaraddii beeraha tani, waayo waxay hayd wasaaradda beeraha inay intaa in leeg iyo in ka badan iyada gudaheeda lagu arko. Runtii aad iyo aad iyo aad baan u boorinayaa ama aan ugu faraxsanaya ama aan u hambalyeynaya wasaaradda warfaafinta qiimaha iyo sharafta ay u yeeshay dhirta iyo deegaankaba. Runtii way ka qurux badan tahay wasaaradaha kaloo dhan. Wax kalena kagama qurux badna, kama fooq dheera, kama waxay kaga qurux badan tahay dhirtaa ku taala runtii ay dayactireen ee ilaaliyeen.
Runtii Sidiiqow, aan kugu daree, markii la bilaabay barnaamijka beeraha ee Telefishinka Qaranka Somaliland uu wasiirku runtii hormuud u ahaa, ayaa wasaaradda waxaa laga bilaabay sidii dadkana loogu wacyigeliyo inay wax beeran karaan, in wasaaradda dhexdeeda laga asaaso beer kala duwan oo wax soo saarkii dalka ah. Runtiina taana aan ku raaciyo. Bal ugu dambeyntii fariinta aad u diraysid bulshada reer Somaliland, guddoomiye?
Bulshada reer Somaliland walaal waxaan u diray, Cabdiqaadirow, in aynu hurdada iyo riyada ka kacno. Waddankeennu maanta waxa weeyaan waa jeeb nin kale ama quud nin kale la soo baxay baynu runtii ayaynu ku xidhannahay. Noloshaada, siyaasadaada, cunto in cid kale maamushaa runtii waa ayaan darro. Gaajo ayaynu u go'aynaa maanta haddii waddanka aynu wax ka soo iibsanaa uu yidhaahdo ma uma baahni ee lacagtiina ee cuntadeeda aan u baahanahay. Marka xukuumad iyo shacab waxaynu u baahannahay inaynu wax qabsanno. Waxaanan ku baaqayaa runtii taasi waxay ku imanaysaa inaynu wax la soo baxnaa waa inaynu biyo helo. Waddankeennu waa hodan, cimilada waa ku hodan, ciidda waa ku hodan, dabayl ma laha, duufaan ma laha, cadceed kulul ma laha. Waqti xilligii wixii loogu talagalay Ilahay subxana watacala ugu talagalay geedku inuu midho ku dhalo ama wax ku noqdo, Ilahay cimiladeedii waa ina siiyey. Waxa keliyaynu u baahanay waxa weya inaynu biyo qabsanno. Waxaan leeyahay dowlad iyo shicib cid kasta aynu u sanadkan 2024-ka ina soo gelaya aynu ka dhiganno sanadkii biyaha aynu qabsanaynay. Markaynu sanadkaa biyaha qabsanno, sanadka ku xigana inaynu noqonno sanadkii cuntada aynu u dareero. Ganacsatada Somaliland waxaan ugu baaqayaa, war fooq baad 300,000 ama 5 ama 1 milyan ama 2 milyan gelisaan, baloog yaroo laamida eegaya baad waxaad gelisaan 700,000 iyo 1 milyan dheeraad. Waddankaagaad haddaad u geliso hal ceel ama hal dhaam oo weyn oo kaa laga dhisay Gabiley oo kalaa, runtii Somaliland waxaan aaminsanahay khudraddeeda inaynu wax isku filaanshaa gaari doono. Marka waxaan leeyahay bariis iyo baasto iyo khudaar waddan kale laga keenay runtii inama wadayso. Aynu waddankeenna wax ula soo baxno, aynu gacmaha isqabsanno. Runtii waxaa loo socdaa annaga xagga beeraley ahaan oo siyaasadda wasaaradda ah in iskaashatooyinka heer tuule iyo heer degmo la keeno. Daladii guud ee degmada imika anagu waan aasaasnay, tii kale Hargeysana imika waa la aasaasay oo nin la yidhaha Xuseen Cali Maxamedo baa guddoomiye ka ah. Gabiiley sidoo kale waa lagu dhawaaqay, iyadana way dhisan tahay. Marka waxaa la rabaa in la sameeyo daladii heer qaran ee ay isugu yimaadeen daladaha guud ee gobolada iyo degmooyinku. Kadibna insha Allahu biidnillahi kariim meel fiican bay maraysaa. Waxaan leeyahay wasaaradda beeraha siyaasadeeda ha la taageero oo ha lagu dadaalo in iskaashatooyinkaasi garab la garab siiyo, waddankeenna waxa la soo baxno.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha iskaashata beeraleyda, xoolo dhaqata beeraleyda ee degmada Salaxley ee lagu magacaabo Noolays oo barnaamijka beeraha ee Telefishinka Qaranka Somaliland toddobaadkan marti igu ahaa. Daawadayaal, dhanka kamaradu waa Cabdicasiis Cali Nuur, anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur ayaa idiin soo saaray. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doonno, waxaan idin leenahay aniyo Sidiiq iyo Iyo Cabdicasiisba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa umahadsantay, Sidiiq.
Kacnaayo beeraha, beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo beeraha, beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo beeraha, beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo beeraha.